Cable TV.
Maayarka cusub ee maamulka magaalada Qabri Bayax, Maxamed Nuur Cali, oo ay wehelinayaan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raage iyo afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Fardowse Maxamuud Dayr, gudoomiyaha gobolka Faafan Cabdi Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhoweeyey maamulka magaalada Qabri Bayax. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raage.
Waxaan ku faraxsannahay maaragtay dadka waayeelka ah, dhallinyarta faraha badan iyo maaragtay shucuurtan kala gedisan, shucuurtan maaragtay dadku ay muujinayaan. Aad baan ugu faraxsannahay iyo soo dhoweynta aad u soo dhoweyseen maayarka cusub oo Ilaahay xilka uu ku asturo oo uu noqdo kii maaragtay wax ka bedeli lahaa magaalada Qabri Bayax. Waxaan aaminsannahay in aqoon ahaan uu yahay qof dhisan. Waxaan aaminsannahay in maaragtay magaalada uu maaragtay aqoontiisaas uga faa'iideyn doono, laakiin waxaasoo dhan aqoontiisuna waxba ma tarayso, kartidiisuna waxba ma tarayso, garashadiisuna waxba ma tarayso haddaydaan idinku garab istaagin. Dadka maaragtay joogaa haddii ay gacanta isqabsadaan inay wax weyn bedeli karaan. Annagu Qabri Bayax waxaan isleenahay cadowga ugu weyn ee ay yeelan kartaa waxa weeyaan dadkeeda oo ninkaa ku midaysnaan waaya. Ninkaa inaad ku midaysnaataan xagga maamulka waxaan la dardaarmaynaa oo aan u sheegi doonaa in maaragtay ay la shaqeeyaan nidaamka dawligaana loo mari doono. Wixii khilaaf iyo kala geyn iyo cagaqabsi ana aanu maaragtay annagu waan garab istaagi doonaa inaanu ka qabanno.
Qaybaha kala duwan ee bulshada hadday noqoto dhallinyarta, odayaasha,
Isaguna waxaa goobta ka hadlay maayarka cusub ee maamulka magaalada Qabri Bayax.
Haweenka, sida quruxda badan aad noo soo dhaweysan, gaar ahaan aniga aad ii soo dhaweysan, runtii waxay taabatay qulubteyda, waxayna igu abuurtay shucuur aad u ballaadhan. Run ahaantii aad baan idigu mahadsantihin. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo sida aan uga xumahay dhacdadii dabkii murugada lahaa ee ka dhacay magaalada, hanti badanna burburiyey oo dad badan oo maanta maalqabeenna ahaa ka dhigay, maxaan ku dhahdaa, dad aan waxba haysan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sida aan uga xumahay. Insha Allah shaqada ugu horreysa insha Allahu hadda shaqadeeda ugu horreysa ama iminka goobta ugu horreysan booqanaya waxay noqon doontaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, meeshii dabku ka dhacay. Sidoo kale dadkii ku tabaaloobay ee hantidooda ku burburtayna inaan la kulmay isla maantaba, hadduu Ilaa yidhaahdo, ayaa i qorshaysan. Kadib waxaan ku xijsiin doonaa kolley qorshaan ka diyaarin doonaa qaabkii magdhow loogu samayn lahaa dadka oo hantidoodii, hadday noqoto iyadoo lala kaashanayo hay'adaha kala duwan ee dawliga, kuwaan dawliga ahayn, tusaale ahaan iyo qurba joogteena oo kale, ganacsatadeenna, Jigjiga iyo Qabri Bayaxba, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax, odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey Maxamed Nuur Cali, maayarka cusub ee loo magacaabay magaaladaasi.
Maamul suuban oo maanta magaaladeennan iyo horumarkeenna wax ka bedela, insha Allahna maanta aanu fikirkan qabo. Aragti baa la qiimeeyaa dadka, vision iyo mission waxay leeyihin baa jirta. Aragtida qofku uu soo dhigayaa jirta, hadafkiisa hindisihiisaa jira. Halkan wuxuu yarku ka akhriyey isagoo inuu da'diisa ka wen yahay aan u arkaa. Reer Qarbeexow, da'diisa inuu yarkaasi ka wen yahay ayaan u arkaa. Garabgalna garabkiisaan taagannahay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, maamulka magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal.
Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.